Ha seexanin adigoo xiran dhar gaagaaban ama dhar khafiif ah, hana seexanin adigoo aanan daaranin adkaar. Qisadeena maantay waa qiso cabsi badan, haddana dhab ah, oo ka sheekeynayo qofkii ay ku dhacday. Haddii aad tahay dadka xiiseeyaan qisooyinka cabsida leh, meeshii loogu talagalay ayaad joogtaaye, nala dhamayso fiidiyoogani. Inta aanan fiidiyogeena bilaabanin, channelka xaqiisa la siiya subscribe, like, share iyo commentigaba u wada dhamaystira. Qisadani haddii aad ku aragto Facebooka iyo TikToka iyo Instagramkaba, qisadani ayadoo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa YouTube channelkeena ee ah Xamda Abo. Horey aanu u socono, maalin cusub iyo qiso cusub. Waxay dhahday: "Magacaygu waa Nawaal, da'deyduna waa 18 sano. Dhowaan ayaan ka baxay dugsiga sare. Hadda waxaan ahay guri joog oo wax shaqo ah ma hayay, jaamacadna weli ma aanan bilaabanin. Sidaas darteeda waqtigeyga intiisa badan waxaan joogaa guriga, waxaanan jeclahay inaan keli ahaado oo ma jecli in aan dadka dhex galo ama meelaha bulshada ah, aad ayaan u necbahay. Qoyskeenu wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar qofood: aniga, hooyadeyda iyo labadeyda walaalo ee gabdhaha ah. Hooyadeyda waa single father oo ayada iyo aabaheyga mar hore ayay kala dhammaadeen, oo hadda aabaheena nalama noolo. Nolosheyda waxay ahayd mid iska caadi ah. Iskuulka ayaan tegi jiray, markaan ka imaadana guriga ayaan imaan jiray. Guriga markii aan imaado, hooyo iyo walaalo ayaan caawin jiray. Kadibna waxaan aad ugu tixnaa oo ahaa dadka aad u daawado musalsalada. Marka musalsal ayaan lahaa oo mar walba aan daawan jiray, musalsalkeyga ayaan daawan jiray. Sidoo kalena waxaan ahaa qof cayaarta PlayStationka, gameska. Gamekeygana waan ciyaari jiray. Waxaan aad u jeclaa inaan ciyaaro gameka, si aan caadi ahayn ayaan u jeclaa inaan gameka mar walba ciyaaro. Markastana keligii ayaan ciyaari jiray, waayo dadka waan ka baqaa inaan dad badan dhex galo, asxaab inaan samaysto aad ayaan uga baqaa oo mana jecli, saan hore idinkugu soo sheegay. Habeen ka mid ah habeenadeydii caadiga ahaa, markaan cashadeennii cunnay, dhammaan familka qof walba qolkiisii ayuu galay, anigana qolkeyga ayaan galay si aan u daawado musalsalkii aan jeclaa. Musalsalka qeybba qeyb sidaan u daawanayay, qeybba qeyb sidaan u daawanayay, si lama filaan ah ayaa waxaan u dareemay kuleel, weliba kuleel daran. Anigana waxaan caado u lahaa in aan habeenkii markii aan musalsalka daawanayo buste isku daboolo, oo waayo qolka aad ayuu u qaboobaa oo qaboojiyaha ayaan aad u dheereyn jiray. Saas daraadeeda buste ayaan isku dabooli jiray, bustihayga ayaana ku dhex daawan jiray musalsalka. Markaas ayaan si lama filaan ah waxaan u dareemay neef qabad ama neefta ayadoo igu dhegdhegayso, kuleel daran uu yahaayo. Waxaana bustihi ayaa wejigaygii ka qaaday, waayo maadaama ay neefta igu dhegdhegaysay. Markaan bustihii iska qaaday, qabow yar ayaan dareemay, balse kuleelkii weli wuu jiray oo ma uusan dhammaanin. Waa kala garan waayey in uu qaboojiyaha wax ka qaldanaa iyo in kale. Kadib waxaan damcay inaan baxo oo aan hooyo u tago, hooyo inaan u tago, balse markii aan u tagay waxaan arkay hooyo oo seexatay, qolkeediina ay xiratay. Labadeydii walaalaha ahaana ayagana sidoo kale way seexdeen oo qolalkoodii way xirteen. Markaasi cid aan u tago ma aysan jirin oo dadkii way kala seexseexdeen. Qolka fadhiga iyo qolka martida inaan seexdana waan ka baqaayay oo keligii ayaan ahaa, maadaama qolkeygii qaboojiyihiisa uu halaabay oo qolka kuleel uu ahaa. Qolkeygii ayaan isaga soo noqday. Markaas ayaan ogaaday, haddana waxaan arkay teleefonkeygii in uu kululaaday, maadaama aan maanta o dhan wax ka daawanayay. Markaas kadib moobilkeygii waan iska damiyey. Waxaan is dhahay, dharkan aad wadatid iska dhig, dhar yaryar oo khafiif ah xiro, maadaama qolka uu kuleel yahay, qaboojiyahana uu halaysan yahay. Markaasi ayaan dharkii khafiifka ahaa iska xirtay, teleefonkeygiina waan damiyey oo waan seexday. Markii aan seexday oo wax yar aan jiifay, waxaan dareemay gariir iyo qabow daran, maadaama qolka marka hore uu kuleel ahaa, haddana gariir iyo qabow ayaan dareemay. Waxaan is dhahay waxaa laga yaabaa sababta inay tahay dharkan khafiifka ah aad xiratay, laakiin gariirkii iyo qabowgii aan dareemayay wuuba igu siyaadayba, inuu iga nusqaamo iskaba daayay. Cabaar yar markii aan sidaas ahaa kadib, indhaha kala qaaday oo saqafka kor ayaan fiirinayay ilaa intay hurdo iiga imaanayso, maadaama haddaan dhar badan xirtana oo kuleel i qabanayo, dharka haddaan khafiifsadayna uu qabow i qabanayo. Wax yar kadib waxaan dareemay in neefta ay igu xirmaysabo. Waxa ila ekeyd sida in qof gacanta uu dhuunta iga saaray uu neefta igu celinayo oo kale. Waxaan isku dayay inaan isdhaqaajiyo, jirkeygii oo dhan wuu istaagay, yacni jirkeygii oo dhan wuu dhaqaaqi waayey, farna waa nuuxin waayey. Waan yaabay. Markii aan isdhaqaajin waayey ayaan waxaan isku dayay inaan qeyliyo, cod dheer inaan ku qeyliyo. Haddana waxaan arkay in codka uu igu xiran yahay oo yacni codkeyga uusan banaanka usoo bixinin. Waa naxay, waxay ila ekaatay in qof la xirxiray oo kale inaan ahay. Daqiiqado yar kadib, yacni daqiiqado yar kadib, jirkeygii inuu dhaqaaqayo ayaan dareemay, codkeygiina uu banaanka usoo baxayo, neeftuna ee si tartiib ah iigu soo noqonayso, neefteydana ay caadi noqonayso. Markaasi ayaan sariirtii ka booday, maadaama layga fuqay, anigoo gariirayo oo naxsan. Waxaan galay, waxaan u orday musqushii qolkii ku taalay si aan wejiga usoo dhaqdo.
Oo aan usoo jeedaba aanba u seexanin. Markaan yacni musqusha galay, aan nalkii musqusha shiday, markaas ayuunbaa yaab iyo argagax ii imaaday. Miyaaradda musqusha ku taala ayaan wejigeygii ku fiiriyey. Wejigeygii oo dhanna wuxuu ahaa mid wada ciji ah oo wada dhiig ah, yacni qof la cijiyeystay oo la xagxagtay ayaan ahaa. Haddana meel kastoo i xanuunaysay oo xagtinta iiga taalo, xanuun ayaana ka dareemayay. Haddana wejigeyga waxaa ku yaalo calaamado waaweyn oo xagtimo ah ayaa ku yaalay, waxayna u ekeyd sida in yacni qof uu wejiga si saaid ah iiga xagtay. Haddana xagtimahan wejigeyga ku yaalo ma aysan ahayn xagtimo bini'aadan oo kale, oo waxay ahaayeen cidiyaha xayawaanka oo kale. Cidiyo dhaadheer ayaa wejigeyga ku yaalay oo u eg sida cidiyaha xayawaanka oo kale ama bisada ama waxyaalo kale. Waxaan bilaabay inaan ooyo oo musqusha ku dhex ooyo xanuunkii. Markaas kadib ayaan waxaa isku dayay inaan wejigeygii biyo mariyo. Xanuun daran ayaan dareemay. Kadib waxaan bilaabay inaan ooyo. Haddana biyihii musqusha maadaama ii qabow ahaayeen, waxaan isku dayay inaan biyo kulul ka dhigo, aan haddana wejiga ku dhaqdo. Markii aan sidaas sameeyey, aan biyihii kululaa wejigeygii saaray, waxaan ku qayliyey cod dheer oo xanuunkiisa wata, laakiin cidna ima maqlin oo cidna kuma aysan soo toosin qayladeyda, inkastoo aan si xoog leh u qayliyey. Markaasi ayaan dhulka ku dhacay oo miyir beelay. Markii aan soo toosayna waxaan arkay inaan dhulka jiifo. Hooyadii iyo walaalihii way ag taagan yihiin, laakiin haddana waxaan arkay dumar waayeelo ah oo xiran dhar madmadow oo wejigooda uu daboolan yahay oo wejigooda u qarsan yahay. Mid kastaana waxay wadaa saxan biyo ku jira, waxayna biyahaasi ku daadinaysaa aniga ayay biyaha igu daadinayaan oo biyaha aniga igu shubayaan, ayagoo ku hadlayo hadal aanan fahmi karin. Waan ooyey, waan qayliyey, waxaan ku qaylinayay "Yaa tihiin? Halkee joogaa?" Laakiin ayaga way i dejinayeen oo iima aysan jawaabaynin, balse waxaan ka dareemayay inay aniga i dejinayaan oo kale. Waxayna gacmahooda saarayeen indhahayga, indhaha ayayna gacmaha iga saareen. Markaas ayaan seexday hurdo qoto dheer, hurdo dheer ayaan seexday. Intaas wixii ka dambeeyey waxba kama aanan warqabin. Markaan soo toosay oo indhaha soo kala qaaday, waxaan arkay shiiq horteyda taagan, hooyadeydana ay dhinacayga fadhido ayadoo ooynaysa. Shiiquna wuxuu yiri markii aan soo kacay, "Maasha Allah, Umu Nawaal, gabadhaadii way soo toostay." Waxaan kaloo arkayay walaalihii oo ayagana ag taagtaagan. Dhammaan hooyaday iyo walaalahayga waxay ahaayeen kuwo wejigooda uu daal badan ka muuqdo, cabsi badan ay ka muuqato iyo murugna ay ka muuqato. Shiiqa markuu baxay ayaa hooyadeydii weydiiyey sidee wax u dhaceen. Hooyadii ayaan ii sheegtay wixii dhacay, oo waxay dhahday gabadheedii 3 maalmood oo habeenkii oo keliya soo toosiisay, habeenkii oo keliya ayaad soo toosiisay oo maalinkii oo dhan waad jiiftay. Qolka fadhiga ayaad imaan jirtay ee qaybta hoose keliya ayaana sheekeysan jiray. Mararka qaarna cunto ayaa karisaa, waxaana dhigtaa cunto markaad karisane saxan ayaa kusoo shubtaa, laba qaando ayaa soo qaadaa, sida in qof kale uu kula joogo uu kula cunayo oo kale. Mid adiga qaandada mid adiga ayaa ku cunaysay, mida kalena qof kale ayaa u dhigi jirtay, qof kale ayaa yacni ugu talagalaysay, inkastoo anaga aanan cid kale arki jirin aan adiga ahayn. Markaan isku dayno inaan ku wacno ama aan ku dhahno aan shiiq kuu keenno, waad qaylisaa oo waad oysaa. Yacni shiiq aan kuu keenno markaan ku dhahnana waad qaylin jirtay, waadna oynaysay. Markaas hooyada waxay dhahday, xalay waxaan kugu aragnay adiga oo madaxaaga saxan ku garaacayo, saxan dhalaha ayaad madaxa ku garaacaysay, adigoo weliba dhahayo aniga ayaa u sabab ahaa, aniga ayaa u sabab ahaa. Markaasi ayaan shiiqii kuu keennay. Shiiqu wuxuu kugu akhriyey qur'aan, wuxuuna kugu rusheeyey biyo qur'aan lagu akhriyey ama tahliil. Markaas ayaad matagtay, waad ooysay, ugu dambeyntiina waad huruday. Laakiin yaabka ugu weyn wuxuu ahaa markii aan isku daynay inaan kusoo qaadno anaga, maadaamaad huruday in lagu soo qaado oo meesha shiiqa joogay lagaa soo wado. Markii aan isku daynay, jirkaagu wuxuu noqday mid aad u culus, sida qof kale inuu kugu dhex jiro oo kale ayaad ahayd, ayay igu dhahday hooyadeyda. Gabadha qisadani warinaysa ama ka sheekeynaysay waxay dhahday waxaan hooyaday u sheegay in haween ama dumar waayeel ah oo dhar madmadow xiran oo wejiya ayaa wejigayga biyo iigu shubayay oo biyo iigu rusheynayay. Shiikhuna wuxuu sheegay in uu jin igu dhex jiray, laakiin alxamdulilah ruqyadii iyo qur'aankii kadib way iga baxeen. Nawaal waxay dhahday wax badan ayaa dhacay intii saddexdii maalin aan miir daboolnaa, laakiin ma rabo inaan faahfaahiyo. Waxaan rabaa oo keliya inaan idin xasuusiyo, ha seexanina adinka oo dhar gaagaaban xiran, sidoo kalena ha seexanina adinkoo aan akhrisanin adkaarta hurdada.
Alxamdulilah, hadda waan caafimaaday, ayay dhahday. Haddii aa halkan nala soo gaartay, aad u mahadsan tahay. Fadlan channelka kusoo biir oo subscribe noo dheh. Qisadeena halkaas ayay ku eg tahay. Haddii aa halkan nala soo gaartay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Fadlan nagu soo biir oo subscribe noo soo dheh, like noo saar videoga, commentigana ra'yigeeda nagula wadaag. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiina.